Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 25aad ee duruustii Ramadaan ku saabsaneed qeyb ka ahaa, maanta waxaan ku soo qaadanaynaa siirada axad asaxaaba, nebiga asxaabtiisa. Waa dadka dadka ugu qiimo badan weeyaan. Marka mid ayaga un ka mid ah, weliba ragga hore safka hore aan ahayn, oo sida mathalan Abubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali aan ahayn, laakiin dadka ku xiga ah yaan soo qaadanaynaa. Waxaan ugu gol leenahay waxa weeyaan sidii uu Axmed ibni Xambal baa sheekhiisa Ibnu Cuyeyne ka wariyey, Sufyaan ibnu Cuyeyna uu yidhi: cinda dikri saalixiin tatanazalu araxma. Dadka saalixiinta haddii la sheega, raxmada Ilaahay baa soo degta buuri. Hadalkaas mashhuur buu ka yahay can gayri waaxidin min asalaf asaalix, liannahu waxa weeyaan nafta waxay rabtaa waxay ku dayato. Walidaalika waxaan idin dardaarmayaa qofka sidii uu dadkaa u jeclaado in uu isku dayo in dadkii wa wanaagsanay oo saxaabati rasuulillaahi wataabiciin wa taabici taabiciin iyo wixii lamida a'immada waaweyn ina siiradooda waxweyn uu ka akhriyo. Marka taa naftaada waxay keenaysaa waxaan oo safaasif umuur hooseeyo oo dhan naftaada way ka saramaraysaa. Raggaas baa waxaad arkaysaa qudwo inay ku yihiin. Ninkii daa'iman sheekadiisa lagugu badiyo, qalbigaada waxbaa kaga yuu ka qaataa. Walidaalika Imaam Shaafici baa wuxuu mar kasta dhihi jiray: uxibu asaalixiina walastu minhum lacalii an anaala bihim shafaaca. Yacni waxa weeyaan waa iska tawaaducayo, wuxuu leeyahy saalixiinta waa jeclahay walowba aan ka mid ahayn. Wuu ka mid yahay, laakiin asiga naftiisu wuxuu rabaa inuu hoos u dhigay, sidii aan shalay usoo sheegay. Waxaan ugu golleeyahay buuri jacaylka aan jeclahay lacalii an anaala bihim shafaaca, inay hadhowti ii shafeecaan oo ninkii na jeclahay ay yidhaahdaan nin kastoo saalixa qiyaamada markii la tago dad badan buu u shafeecaya. Marka ninkaa haddii aad saalixiinta jeclaatid, waxa weeyaan qiyaamana waa lagula kulminaa. Xadiidkii saxiixa ahay Bukhaari Muslim, almar'u maca man axabba buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Nin kastaba ciddii uu jecel yahay ayaa lala kulminaa. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkaas waa wanaagsan, ninkii hadhowti la jaan qaado unbaa Ilaahay agtiisa maqaamooyin ku leh. Marka mafhuumu lmukhaalafa waxay noqonaysaa haddaad dad xun jeclaatid, haddaad dad xun jeclaatid macnaheedu waxay ka dhigan tahay ayadana waa lagula kulminaya. Maanta waxaanu aragnaa dadkii saalixiinta in la jeclaado ama wax lagu ogaado iska dhaaf, waa la iloobay. Waxaan barannay dad fusaaq ah, ama muslimiin ha isku sheegaano ama gaalaba ha ahaadaano, kuwa heesa iyo kuwa kubadda cayaara iyo kuwa filinka maxaan ku helaa jila iyo waxyaalahaas oo dhan yaa dadkii madaxa uga buuxa. Waxa weeyaan yatajawaluuna fi maa baynahum. Ninkaan waxaaba lagu magacaabaaba nujuum ama xidigaha yaa la leeyahay. Caalamkii baa buubuuninaya. Qofkii doqonka ahayne waxa weeyaan wuxuu la jaanqaadayaa dulligaas, qalbigaada awsaakha ka buuxsamayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yatalicu calaa qalbika, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum wainamaa yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Waqaala tacaala: qul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Marka waa lagu wada fiirsanaa, adiga xaggeed jirtaa weeyaan. Marka waxaa la rabaa nin kasta naftiisa inuu ilaaliyo, caruurtiisa iyo dadka uu asiga tala ku leeyahayne tarbiyada uusan ka hadlaynin. Haddii kale hadhow markii qiyaamo la taga waa la kala cararaya. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Ceeb waxaa kugu fidan caruurtaada inaad ka carartid. Sababtana waxa weeyaan markii adduunyo la joogaad gaabisay tarbiyadoodii. Dad mu'miniin ane markii ay caruurtooda hagaajiyeen, waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Labada Oo khayrka adduunyada ku soo wada qabato, waalid isku ah, qiyaamada markay tagaan ninkii hoos maro iyo ninkii kor gala jannada hadday galaan waa la isgaarsiina, kan koraa la aadinaya. Marka adduunyada waa kifaax, intaa yar oo inaad cuntid inaad cabtid way ka weyn tahay. Intaan waxaa lagu leeyahay inaad u kaalmaysid daacada Ilaahay. Qaaruun dadkii saalixiinta markay wacdinayeen waxaa lagu yidhi: wabtaqi fii maa aataaka Allahu daara alaakhira, waxa Ilaahay ku sii ku raadi qiyaamo. Sidaa weeyaan cinwaankii aanan idiin sheegin. Marka waxaan leenahay kelimada 15aad oo duruustii Ramadaan ka mid eh waxay ku saabsan tahay Sacd bna Abi Waqaas, saxaabigaas inaan maanta wax ka hadalno, liannahu haddaa nebiga iyo dadka waaweyn idinka sheegay waxaad dhici kartaan inaad tidhaahdaan war raggaas baan gaari karnaa kollaba siday u shaqeeyeen iyo waxay qabteen. Marka waaxid min saxaabati rasuulillaahi yaan kuu soo qaaday oo si naftaada ay isku daydo inay bal ay ku dayata raggaas ayaga. Waxaad se ogaataa waxaan u soo qaadanayna waxaa weeyaan qiyaamo marka la tago, markii qiyaamo la tago, markii dadkii oo naar iyo janno la kala galo, xataa jannada markii la kala galo, aa nin kastaba garaadaha uu adduunye ku lahay buu la soo baxaya. Marka waxa weeyaan camalkaada waxaad ogaataa hadda ninkan aan kaaga hadli doono iyo wixii lahal ah la barbardhigaya, adigaa isku xishoonaysa. Nin markuu camalkan sidaan ula yimaado, adigana waxyaaro bilcaafiya jannada aad ku gashid, hadhowta dambe waxaad arki maba arkaysid darajaadka uu kaa sarreeya awgeed, waad isku xishoonaysaa. Yowma alxasra Ilaahay ku magacaabay, wa andirhum yowma alxasrati Ilaahay uu yidhi. Yowma alxasra waxa weeyaan ninkii naar galo shallaaytadiisa waaba muuqataa, jannadii aa dhaaftay. Ninkii jannada gala xataa darajaad waaweyn uu gaari karay ou adduunyada intuu joogo uu ka gaabiyey yuu haddana ka murugoonaya. Marka waxaa la rabaa daacada intaad badsan kartid inaad badsad, laa siyamaa fi hadihi alayaami alfaadila. Marka Sacd ibni Abi Waqaas waxa weeyaan magaciisa Sacd ibni Malik ibnu Uhayb ibni Cabdimanaaf ibni Zuhra yaa la yidhaahdaa. Nebiga hooyadiisa calayhi salaatu wasalaam Aamina binta Wahb ibni Cabdimanaaf, jadka saddexaad ay isaga yimaadaan. Nebigana wuxuu kula kulmaa Kilaab ibni Mura. Markii Sacd ibni Abi Waqaas nasabkiisa iyo nasabka nebiga lasoo tiriyo, waxay ku kulmayaan Kilaab ibni Mura, ninkaasay ku kulmayaan, xoogaa bay ayaa u jirto. Laakiin waxay aada isugu dhow yihiin oo jadka saddexaad ay ku kulmayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiisa iyo Sacd ibni Malik. Marka asaga waa min Bani Zuhra, qabiilada oo hooyada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo yuu kula hooyo yahay. Walidaalika fahuwa khaalu nabiy sala allahu alayh wasalam. Bal waqad saxa can الnabiy sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: hada khaali falyurini imru'un khaalahu. Yani fiiri, sharaf waxaa kugu filan nebiga waalidka inaad u noqotid. Wuxuu iri Sacd ibni Abi Waqaas mar allaale markuu nebiga ku soo baxa, dadka la fadhiyu nebiga sheegaya, wuxuu dhihi jiray: midkaan ninkan waa abtigay, ee nin kastaba abtigiisa ha i tusiyo. Macnaha waxa weeyaan nin aniga ila abti ah oo abtigay qiimaha uu leeyahay nin uu leeyahay ma idinku jiraa? Waa nebigu waa ku ammaantama, abtigiis buu kor u qaadaya. Soomaalida abtida wax kale ka aaminsan tahay oo aad iyo aad macnahay u qadariyaan, oo laga yaabo xataa xagga ixtiraamka inay adeerka ka hormariyaan, way fiican tahay. Sacd bna Abi Waqaas bal horta waxa weeyaan xaggii nebigana waxa weeyaan la abtir waa meel bay ku kulmeen, xaggii hooyadiina nebiguuba abti u noqday. Marka nasiibu waxaa la yidhahda shariifu nasab, nasabka in la ilaaliyo sharciga Ilaahay wuuna amray, oo qofkan waxa weeya min sulaala daahira, qiimo badan buu horta ka dhashay, raqam koobaad waa. Midda labaad, shahaadada weyn, axadulmubashariina biljanna, 10kii nebiga uu jannada u tiriyey, fulaan fi ljanna, fulaan fi ljanna, fulaan fi ljanna uu yidhi, you Sacd ibni Malik ama Sacd ibni Abi Waqaas qayb ka yahay. Adduunyada waxaa ugu qiimo badan adigoo adduunyada joogtid in laguu sii sheegay inaad janno gelaysa. Subxaana Allah, Ninkaas inuu biri dhintaa u qiimo badan inuu sii noolaadaba xataa, liannahu yashtaaq ilaa dukhuuli aljanna, liannahu qabriga markaad degtidba xataa jannadii isu bedelaya. Alqabru imaa rawdatu min riyaadi janna wa imaa xufratu min xufri niiraan. Yani qabriga naftiisa waa laisla galaa, laakiin waa kala bedelan yahay. Marka ninkaa horta waxa weeye shahaaduuba wataabo. Shahaada ma aha dictora walaa PhD walaa shahaada magister ma aha, cindahu shahaada min rasuuli illahi fi dukhuuli aljanna. Subxaana Allah, shahaado wataa, Ilaahay buu la hortagaa, rasuulka Ilaahayaa janno iigu bishaareeye. Markuu nebiga bishaaro uu jannada uu bishaaraynaana, Ilaahay baa ogeysiiyey inuu Sacd min ahliljanna uu yahay, hori baaba loo sii og yahay. Markaasaa waxaa leeyahy ifsaxuu lahu lmajaal. Shahaado weyni badan buu ninkaa wataa, ma lala tartami karaa? Muxuu ku mutaystay? Mas'alada waxa weeyaan jannada waa fadlullaahi, laakiin camal bay rabtaa. Bal u fiirso, waxaa weeyaan waxyaalaha uu leeyahay min asaabiqiina ila alislaam. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen, ama Saxiix Albukhaari, inuu yidhi Sacd: maa aslama axadu ila fi alyowm aladii aslamtu fiih, walaqad makahtu 7 ayaam wa inii la thuluthu lislaam, buu yidhi. Wuxuu yidhi macnaha maa aslama axadun ila fi alyowm aladii aslamtu fiih, waxa weye islaam laygama horeyno uu leeyahay, laakiin wuxuu u jeedaa wax ku dhiiraday inuu islaamka sidii la rabo uu soo muujiyo ma jirin ilaa maalintii aniga islaamkayga aan iclaamiyey. Markaasuu wuxuu ihi 7 maalmood baan waxaan ahay ninka saddexaadaan islaamka ka ahay, oo laba islaamkii iiga horreysay buu leeyahay, anigaaba saddex ahay ilaa 7 maalmood. Markaa kadib ay dadkii kusoo biireen buu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa thuluthul islaamkaas asiga sidii ay la noqotay waaye, laakiin waxaa laga yaabaa Sacdi inuu toddobaadka soo galo, rag kalaa ka horreeyey oo asiga midka saddexaad ma ahayn, oo Khadiijaa ka horreysay, oo Abubakraa ka horreey, oo Cali bni Abi Taalibaa ka horreeyey, majmuuco kalaa ka horreysay. Marka asiga saabic baa lagu tiriyaa, laakiin asiga intuu og yahay baa saddex inuu yahay buu isu arkay. Marka asabqu ila alislaam lamid ma ah nin islaamka lagu dhalay, hooyadiisa aabbihiisa ay islaam yihiin oo islaamnimo saas ku qaatay, in nin hooyadiis iyo aabbahood oo gaal ah, aabbihiis iyo hooyadiis oo gaal inta ka soo baxay islaamkii qaatay ee mudaayaqaadkaas la kulmay lamid ma aha. Walidaalika ilaa agtiis darajay ka leeyihiin. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Fiiri darajo, waa saabiqiin, afdal الصحابة saabiqiin alislaam waay, ayagaa ugu sarreeya muhaajiriinta iyo ansaarta oo islaamka ugu horeeyey. Ilaahay raalli buu ka yahay, ayagana raalli bay ka yihiin. Macnaha waxa weeyaan Ilaahayna siduu ugu talagalay bay ka soo baxeen, waxay Ilaahay ka rabeenna way ka helayaan. Marka waa shahaado labaad uu Sacd ibn Abi Waqaas uu leeyahay: Ilaahayow, anay min asaabiqiina ila alislaam. Dadka oo dadna waxa waa seefaa lagu islaamiyey. Waa tii baqiyatu kufaari Quraysh markii Maka la qabsaday, intaasay nebiga la loolamayeen. Seeftii marka la duldhigay oo layidhi: maa tadunnuuna annii faacilun bikum, wax kaloo sheegtaan way garan waayeen. Waxay yidhahdaan: akhun kariim wabnu akhin kariim, walaal inaad nala tahay un baan ku badbaadi karnaa, idhabuu fa antum tulaqaa. Waxaa la yidhaahdaa waa dadkii muslimatu fatxi baa la yidhaahdaa, dagaalkii dadkii ku islaamay iyo raggaa saabiqiinta ah oo ayaga diintoodii daraaddood dhulkooda looga bixiyey, sababna u noqday inay dadkii kale dagaalkooda kusoo afjaraan, isla mid maaha Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Shahaadadii labaad waa adiga maxaad haysataa? Fii saxiixi Albukhaari qaala Sacd bna Abi Waqaas: inii laawalu lcarabi ramaa bisahmin fi sabiili illah, kuna naqzuu maca annabiy wma lana tacaamu ila waraqu alshajar, xataa ina axadana layadacu kama yadacu albaciir, buu yiri, radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yihi carabkii ugu horreeyey oo dagaal Ilaahay diintiisa lagu galo gamuun ku gamay anagaa ugu horreeyey, buu yiri. Horta kow.
Waxaa dhici jirtay buu uri nabiga inaan dagaal la geli jirnay oo aan nabiga safkiisa ku jirneen annagoon zaad iyo waxaan cunno aan haynin. Markaasaa waxaan samayn jirnay buu uri geedaha sidii xayawaanaadkii oo geeli iyo loodii oo kale geedaha calayntoodaan cunaynay buu uri oo zaad noo ahaa. Markaasaa waxay noqotay buu uri saxaradeennii saaladii xoolihii bay la mid noqotay buuri. Waa sax, qof kasta wuxuu cuna unbuu dhigaa. Marka geed maadaama calayntiisa ay cunayeen waxay saalo ay dhigayeen sidii xoolihii oo kale. Intaas liajli iclaa'i kalimaat illaah naftiisa uu miiska saaray. Markaasuu wuxuu heli karay inuusan noloshay fiicnaa uu ku noolaado, waxaasoo dhan waa iska soo afjaray. Markaasuu wuxuu iri aniga sidaasaan ahay. Uma asbaxat banuu asadin tucazirunii fi lislaam cala alislaam laqad khibtu idan wadal. Yacni qolaa tiri oo markuu madax noqday fii zamani Cumar bn Khadaab yaa la yidhi amiirkiina Cumar dadka waa dabageli jiray, markii xil loo dhiibo waa dabageli jiray ninkan wuxuu qabto iyo ummadda wuxuu u qabto. Marka qolaa waxay yidhaahdeen oo reer Bani Asad la yidhaahdo, Cumarow Sacad si fiican nooma dushiyay yidhaahdeen. Markaas arrintaasa waxay ku dhalisay, wuxuu idhi war aniga dadkii dagaal ugu horreey galay baan ahay, waxaan ku soo sabarnay islaamkan iyadoo wax aan markii la dagaalamayo wax la cuna aan la haynin, maantaad Islaam aniga aad igu ceebaynaysiin buu iri. Ma kuwaas oo haddeertaan oo annaga seeftii aan ku soo gelina islaamka maanta aniga islaamkayga wax ka sheegaya oo iri inuu isdifaaco waa. Waa shahaadadii labaad oo yacni waxa uu dhibka islaamka u galay daraaddiis baa meesha ka muuqdo. Ilaahay dartiis buu naftiisa rakhiis ka dhigay. Shahaadada afaraad wuxuu iri Muslim fii saxiixi, wuxuu iri Sacd bn Abi Waqaas nazalat fiya aayaatun arbaca buuri, afar aayadoo qur'aanka ah yo aniga igu soo degtay buuri. Nin qiimo la waa qur'aanku soo degaya, ilaahay agtiisaa laga xusaa. Wuxuu iri hooyadayaa dhaaratay, hooyadiis gaalo bay ahayd markuu asiga islaamay. Markaasaa waxay ku dhaaratay inaysan raashiin cunaynin ilaa islaamkan uu ka soo laabto. Fiiri, shaydaan baa madaxa ka galay markaa. Markaasaa waxay tiriyey Sacadow diinta aad qaadatay aad sheegaysa waxay ku amray labada waalid in baari loo noqdo, haddaad baari ii noqonay diintan ka soo laaba bay tiri. 3 maalmood wax ma cunin mana cabin. Waxa weeyaan culays weyn bay ku tahay hooyada oo gaajo u dhimanaysa. Marka waxaad lee war islaamkii maan qaataa mase waa ka laabtaa mase afkaan ugu sheegaa waa ka laabtay inay qalbigayga ku haystaa. Qofkii wax baa ku dhalanaya. Sacad waxa waa taradudka ma gelin. Wuxuu iri hooye haddii aad dhimanayna adigay ku jirta, haddaad noolaanayn laakiin islaamkaasaan u qaatay weeyaan. Markii ay miir daboolantay wiilkeedaa u yimid, markaasaa waxa weeyaan raashiinowsi wiil kale waay. Markii soo miiraawday baa waxaa fajacala tadcuu calaa Sacdin, ilaahu Sacad waxaas ku sameey, ilaahu Sacad saas ku sameey. Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayn ila aakhiri alaayat ila an qaala wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhuma fi ddunya macruufa. Dariiqadii ama go'aankii Sacad ibni Abi Waqaas ou qaatay yaa Ilaahay aayad ku soo dejiya, yidhi waad ku saxanayd aa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi hadday labadaada waalid ay jihaad kula galaan oo ay loolan kula galaan inaad aniga ii shariig yeeshid awgooda islaamka ka soo laaba ay ku yidhaahdaan, falaa tutichumaa, ha ku atiicin, wa saaxibhumaa fi dunya macruufan, laakiin adduunyada wanaag kula dhaqmo. Waalid waa gaalba ha ahaado, wuxuu kugu leeyahay daryeelid, wuxuu kaa baahdo inaad gacan qabatid, waxa dhan waa kugu leeyahay. Laakiin mas'alada Islaam iyo gaal markay noqoto maya, laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Yacni xaqa Ilaahay baa ka horreeya xaqa waalidka. Hadduu waalidku ku yidhaha salaadan ha dukanin, aniga maanta beertaan iiga shaqay, ama salaad ha dukanin, ama waxa ku yidhahda maya.
Wixii kale waa kuwa ateeca, laakiin middaas maya. Marka taas waa aayaddii koobaad waay. Mowqifka labaad wuxuu iri asaaba rasuulillahi khaniimatan cadiima. Saxaabada waxay heleen buu iri khaniimo dagaalkii markii gale xoolaha laga qabsada gaalada khaniimo la yidhaahda. Marka Sacd maadaama uu sidaan sheegi doono nin geesi uu yahay, yaa wuxuu ka dhex arkay khanaa'imadii seef aad u holcayso oo qiimo badan buu arkay. Markaasaa inta soo qaatay buu iri, yaa aan ilaahay rasuulkiisiiyow seeftaan isi. Nin geesi ah waa seeftaan naftiisa ma raba inuu islaamka ugu difaaco uu doonaya. Fa ana man qad calimta xaalahu, aniga waad i taqaanaa buu iri, macnaha seeftaan waa astaahila an laysiiyo nin macnaha xaqeeda gudanayaan ahay. Nebigu wuxuu ruddahu min xaysu akhadtahu, meesheeda ku celiya, iska daay. Mujaamalo ma jirto mar haddii adiga mas'uul aad u tahay xoolo caam, cid kuma mujaamalay kartid. Waxaa la yidhi iska dhigale seeftaan, dhowr mar uu ku celiyey, waxaa la yidhi seeftaan meesheeda ku celi. Markaasa waxaa soo degtay aayaadkii yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lillahi waalrasuuli ila aakhiri alaayaat. Asiga keligiis kuma soo degin, laakiin qayb buu ka ahay. Asbaab badan baa keento sida loo qaybsana waa lagu murmay. Sacad qayb buu ka ahay, waa midii mowqifkii labaad waay. Mowqifka saddexaad waxaa la ogyahay Maka iyadoo loo yimiday markii jihaadkii lagu galay fatxu Makaan umalayna inuu yahay ma xasuustee, yuu Sacad jiraday aad xanuun u daran. Nebigu u tego wuxuu uri ilaahay rasuulkiisiyow, waad i og tahay aniga maalaan leeyahay, wax i dhexlaya hal gabar aan ahayna ma jirto, waxaan rabaa xoolahayga dhan inaan wada sadaqaysta buu uri. Markaasuu nebigu wuxuu uri maya. Markaasuu nebigu haddana haddaad xoolihii oo dhan ii diiday, haddana aan thuluthayn aan sadaqaysto, waa laga diiday. Saddex marka loo dhiga laba waa laga diiday. Nisf aan sadaqaysto maalka laba marka loo dhiga bar, markaa waa laga diiday. Markaasuu yidhi thuluth aan sadaqaysto. Markaasaa la yidhi athuluthu thuluthu kathiir, thuluth waa sadaqaysan kartaa laakiin haba badnaadee oo inaad ka hoos marisidaa fiicanaa layidhi oo dadka warathada. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi innaka an tadaca warathataka aghniyaa khayrun laka min an tadacahum yatakafafuuna annaas. Inaad carruurtaada ka tagtid in xoolahaadii oo dhan aad la baxdid ood carruurtaadii ka tagtid ayagoon waxba haysanin oo aanan dadkana tuugsanayo, waxaa ka fiican adoo xoolaha ilmahaada ugu tagtid, waxna sadaqaysa waxna carruurtaada ugu tag. Markaasuu Sacd wuxuu leeyahay fa kaana bacdu athuluthu jaa'izan. Wasiyada waxaa markaa ka dambaysay waxa weeyaan min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, dadka ay ku soo degtaan ka mid ah buu yiri. Ilaahay wuxuu baneeyey thuluth iyo wax ka yar in la dardaarmi karo. Xoolahaada markaad dhimanaysid waxa weeyaan inaad tiraahdo ani kollaba waa dhimana, waxaygi janno aan ku gata, ilmahan waxba igama qoseeyaan, lama ogolo. Laakiin markaad caafimaad qabtid oo wax dhib ayna ku haynin, xoolahada waad la wada bixi kartaa haddaad ku sabri kartid faqriga waa. Laakiin markaad dhimanaysid muttaham baad u tahay, xataa naagtaad furto dhaxalkeeda waxbaa laga siinaya, lianna ulajeedada inaad dhaxalka u diidada u furtaa lagu leeyahay. Carruurtii haddaad ka wada sadaqayso xoolaheeda waa lagaa diida, waxaa lagu leeyahay maya intaanaad sadaqaysan kartaa intaan kale. Islaamka xaqa waa u dhowray. Midda kale oo mowqifka oo afaraad wuxuu iri waxaa jirta bidaayat alislaam markay ahayd oo khamrada la cabi jiray, oo intaan islaamka la xarimin khamrada, yaan waxaan u tegay buu iri qolo Ansaar iyo muhaajiriin ah. Markaasayna la fadhiisa yidhaahdeen raashinkan iyo khamradaana wax kaa siinaynaa. Khamradii iyo raashinkii wixii buu cabay. Markaasaa waxaan idhi buu iri almuhaajiruuna khayru min alansaar. Dadkii oo la dhex fadho laysku jira, Ansaar iyo muhaajiriina ku jira. Markaasuu yiri muhaajiriin iyo Ansaar waxa weeyaan muhaajiriina fadli badan. Marka waana run oo waxa weeye ansaarta qiimaha lahaada, laakiin muhaajiriinta ka sii fadli badan. Walidaalika nabigu wuxuu lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar buu yiri, liannahu muhaajiriinta nusratu nabiy maca tarki diyaarihim labay kulansadeen, ansaartana nusratu nabiy bay heleen. Marka nimankaana labay leeyihiin, qoladaana hal bay leeyihiin. Markaabuu yiri markaan saas yiri nin ansaari ah inta soo qabtay yaa wuxuu yiri riti oo madaxiisa oo dhintay mar hore Oo hilibka laga gooyey madaxiisa labadiisii dalab intuu soo qabtuu soo qaaday buuri, waa khamruuq ama markaasuu sanka iiga jibi buuri. Nebigaan u tegey, aan u sheegay arrintii. Faanzala allahu fiya sha'na alkhamri: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Sabab buu Sacad ka yahay, laakiin keligiis ma ahayn, liannahu dad badan baa codsaday: allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Dad badanaa codsaday: Ilaahayow, waan ku rafaadnay khamradaana, Ilaahu arrinteeda go'aanna si. Waa soo bislaadeen. Ilaahay tadaruj buu la soo marsiiyey, liannahu dadkaa jaahilnimay ku barbaareen. Hal maalin haddii la dhihi lahay laa taznuu, laa tasriquu, laa tashrabuu, inay ku adkaa dhici lahayd. Waa la soo bisleeyey, maraaxil badanaa la soo marsiiyey. Markii ugu dambayso ayaga naftooda diyaar u noqdeen, aa la yidhi: fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Sidaas bay ay khamradii ugu tageen. Marka waa mawaaqiftii Sacad uu asiga sheegtay waay. Hadhow markii qiyaamo la tago, ninkaasaa lagula barbardhigayaa: adiga maxaa wadata? Marka waxaa la rabaa waxaad Ilaahay la hortagtid inaad keentid, cibaado oo siri ah, sadaqa oo fii mowqiceheeda dhacday, maxaan ku idhaahdaa, tacalum alcilmi asharci, alixsaan ila alfuqaraa. Adigana xaawil min alaan shahaadooyin waaweyn inaad samaysatid oo shahaadada aakhira laga ictiraafsan yahay. Kuwa adduunyada lagu shaqaysanaya macno kama leh, haddaanba adiga lagu raacanin ba aad nasiib leedahay. Laakiin waxa macno leh waxa weeyaan alcamalu asaalix. Ilaahay waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluh. Nin kastaba camalkiisaa la horkeenaya, alu leeyahay: waa kana, udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Marka waxaad jannada ku geli lahayd inaad samaysatid. Haddii hadhow adiga Michael Jackson aan jeclaa iyo Ronaldo baan jeclaa aad tidhaahd, hadhow in lagugu soo aqaado waa ka xishood doontaa. Ilaahu maanta yaanan laysin kitaabkaada. Dadaa kitaabkooda marka lasoo yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Kitaabka waxaa ku yaalla wax qurun oon la fiiri karin. Markaasaad leedahay in laysi kitaabka inaan laysiinin oo akhri dhina igu fiican oo naarta hore layga geeyo qofki leeyahay. Marka ninna waa ku farxayaa, waxaa u qoran shahaadooyin aada u sarsarayso. Markaasuu dadkii kale wuxuu leeyahay amaam Allahi: haa umuqra'u kitaabiyah, inii danantu annii mulaaqin xisaabiyah, fahuwa fii ciishatin raadiya, fii jannatin caaliya, qutuufuhaa daaniya, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Dadkii wuxuu leeyahay: war kitaabka waxay iigu qoran kaale ila fiiriya. Waxaan aniga waxaan yaqiinsanaa in sidaan oo kale aan la kulmaa camalkayga wanaagsan markaan sameey. Markaasaa jannadii iyo wixii dhammaa loo fasaxayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Bogaadin waxaad ku mutaysateen markaad adduunyo joogteen waxaad soo samaysateen adduunyadu Cabdi saalix ka ahay. Marka nin kastow kitaabkaada waxaad ku qoran lahayd min alaan ku fikir. Marka waan dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala siirada Sacd bin Abi Waqaas kelimada oo biri insha Allahu tacaala. Waa dheer tahay, marka sidaa daraaddeed aan laba u qaybin. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.